أولادي، اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel baa adduunka daafeed ka joogtiin. Walaashin Bidhaan Ibraahim oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Intaas kadib saa arkaysiin, baby Xayaad waxaa loo diyaarinaa qabayskeeda insha Allah. Maanta ayada nooga bilaabanaysaa routinekeena. Hadda saa arkaysiin daaqiligeeda, maxay ahayd, maradii lagu qabanaa, shukumaankeeda iyo cadda shoppingkeeda total meeshana ugu diyaarinaa. Kadibna waa usoo qabay doonaa haduu Ilaahay idmo. Baashaas waa vitamin D3. Maalinkii talaalkaa soo talaalaya isbitaalka liiga soo siiyey, 10 dhibcooda subaxii siiyaa hal waqti keliya. Kaasna waa caanaheeda qandac ahaa, lambar 2 kusoo ekeeyey. Subax markii soo kacdo iyo habeenkii intaas seexanina siiyaa. Kana waa biyo caafi. Baashan waa maalqariib, waa taqaaniin, ilmaha caloosha xanuunaysa loogu talagalay. Ilmaha inta umashiin caloosha iska yar xanuunto, markaas darteed biyaha ugu daraa oo caafiga ah. Hadda shabaqana ku diyaarsanaa. Meesha qabayska intaan geenin ka hor waxaa sameeyaa inta aa u baahanahay oo waqtigaas ugu soo qabeynayo aa ku ritaa shabaqan. Hadeer shaambadii aa ku ritay, sidoo kale shukumaankii aa ku ritay iyo saabuunteedii. Marka insha Allah waa usoo qabey doonaa. Inta kale meeshan uga tagaa, waayo markaa usoo qabay kadib aa u baahanahay, markaasaan isticmaali doonaa. Kadib meesheeda qabayska imaanay, insha Allah waa qabey doonaa. Laakiin beeshinka waxaa ku ridanaa bustahan, taxadar le ka wadaa. Waxaa jira bahal loogu talagalay, laakiin bahashaas inta waa ka waayay. Insha Allah inaa helaa rajeynaa ama ay keenaan. Marka bustahana maaragtay meesha u dhex dhigay. Taxadarka markasta wuu iska fiican yahay. Maasha Allah usoo qabeeyey. Meeshana soo seexiyey, saliideedii, kareemkeedii, adduunkeedii waa usoo mariyey. Xawad xawada xoogaa u seexiyey, maadaama habeenkii oo dhan ee caadi ahaan isaga jiifto, in loo jimciyo waaye cunuga, ina maaragtay si tartiiba ugu daliigtid, u riixriixdid. Waxaan ku dhahay xawad xawad u seexiyey. Marka 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo igu jiifay, kadibna waa ka qaadaa insha Allah. Meeshan dharkeeda waxaa ugu diyaarinaa Xaawakiin. Maanta waxaa loo weedi rabaa suuqa. Marka waxay tiri dhaga labaadaa rabaa in la ii duro. Waxay ku aragtay Seynab oo afar xabo u duran ayada. Marka waxay tiri halkan keliya ma rabi, halkan hal iigu soo daro. Ayaantan dhan ay dhehaysa maama ii dur, maama ii dur. Okay aan dhehe. Maanta habareer suuq u socotay, habareer waxaa ku dhahaa isoo mar. Habareera hore u wadeyso ayada iyo Seynab. Marka maasha Allah, xoogaa yarna ayadaa nii sheekey doonto. Ana intay ayaga maqan yihiin Xayaad way jiifatay, Xudeyfa ii dhiman. Marka insha Allah Xudeyfa usoo qabay doonaa, asna seexin doonaa, kadibna qada iyo waxbaa usii diyaarina hadduu Ilaahay idmo. Marka waatana keena oo intee socotaa? Kor hadalna. Dhigaa ma lagu soo duri rabaa? Wallaahi hadday ku durantahe mid kale ma artaa? Wallaahi Seynabe ma kama seerta? Haye, ha lagu soo dur, shax iska dhigyaa. Asxaabta maxaa dhehe? Kor hadalno. Waani salaame maa dhehe? Maasha Allah, way kaa qaadeen. Yamam jalbaabkaa xirane hadda lagu sugayaa maho yaa ku sugaya oo jalbaabkaa xiro. Ma xiran kartaa? Xiro arag shaxaata. Ilaah ku dhaafaya, Ilaahay kiin dhaafaya dhammaantiina. Waaw, shashax what what. Ha, wow, toosi wax yara kaa dhiman. Waaw, ha, maasha Allah. Toosi weli, toosi hooyo, toosi. Waaw, wataa, maasha Allah, waa toosisatay ah. Shashax sujuudina daqarka waa kaa muuqdaa. Inta maxaa kaaga dhacay? Inta maxaa kaaga dhacay? Albaabka maan ku dhuftay? Albaabka waan ku dhuftay. Tartiib u socaaye dheh.
Markaa dukanaya ku dhacaya, maasha Allah, dhib male ah, is ilaali haydhe, meelaha ku dhidhiciya. Haddana way sii baxeen ayadii Seynab, habarara banaanka u taagan oo bajaaj saaran. Marka banaanka ay ku sugaysaa. Dan albaabkay kasii baxeen. Bye bye aa ku dhahay hooyo, bye bye ay taagan tahay, maasha Allah. Marka way baxeen. Markay baxeen kadib Xudeyfa ay dhinaa dharkiisa hadeer u diyaarinaa, isna daaqiliyadiisa usoo diyaariyey. Sidoo kale xafaayadiisii, xafaayadda markaa seexinaa bisaa u xiraa, hadeer kiskisa uga goonayaa. Bamaatadaasna waxaa waa midii xasaasiyadda iyo kareemkaas. Daaqiliyadda aniga duhuradii waxaa ilmaha ugu xiro, kuleelaa jira duhurada, saa ogtiin. Marka usoo qabay daaqiliyadooda u xiraa ay iskaga qabobsadaan. Marka maasha Allah, hadeer saa arkeysiin qabeyskiisiyaa u diyaarinoyaa. Kan waa shower gel. Baashaas oo jaalaha ahna waa burushkii loogu talagalay ee loogu qabeynayay. Burushkan jileec waa, maasha Allah. Aniga xaawiya iyo asaga kana ugu qabeeyaa, ani sidoo kale kana isticmaalaa. Aada u fiican yahay, saabuun dhan waa kaga maarmeysa, maasha Allah. Haddaa u baahan tahayna alaabta ay kamid tahay oo dukaankeyga taalo. Marka maasha Allah, hadeer saa arkeysiin madaxda shaambada ugu shubay, insha Allah usoo qaqabey doonaa. Kadibna waxaan ku dhahay howlahaygii kaleetaas kasii geli doonaa. Waa kana hadeer waa usoo qabeeyay, saliidiya madaxu marinaa, maasha Allah, iska jiifa asaga. Waxaa waaye dhib yar aa la dhahaa, Ilaahay hay deesto, intaan haysan Ilaahay ha siiyo. Ase waqtiguu leeyahay, waqtigiis hurdada markii la gaaro gar gardaro waa hurdaa. Qoftaan kala jecleen xaawkiin waaye oo baabkaas qorin soo jeeda dil oo iska soo jeeda, jiifa dilaan oo iska jiifane, maasha Allah. Maanta saa arkaysiin dhuxulay ka shidan tahay, qaybta koraa noo shidan jikada. Dhuxusha sababta usoo shida waxaa waaye muufaa sameyn rabaa. Muufadan waa tii dabagediska ahayd, kole inaad taqaaniina umaleyna badigiin, intaan aqoonin insha Allah hadday arki doontaa. Waa muufadii la dabagedinayo oo dabka lagu dabagedinayo, taasna cooker ma lagu dubi kara maaho. Marka cookerka waxaa noo saaran suugadii sii saarane. Haddana meesha cajiinkii ay igu sii qasnaa. Markaa qasaa ma idinla wadaagin waayo maanta jaama iska ahaa, jaamkaygaa badnaa, xilligaa Dubai lay kusoo toosteen. Marka insha Allah waqti kale anoo qasayo waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka maanta waxaan ku dhahay muufadan iga heyse, waxaa isdhaha bal muufada sameyso hadeer inta maaragtay lagaa kala jiifo. Marka maasha Allah, saa arkaysin hadeer xabadii u horeysa kusoo ritay. Birtane lama tirtiro marka kow, markaa soo dhaqdida saartid ma tirtiraysid oo maro saliid lama ku tirtiraysid, waayo haddaad tirtirtid dabku kaaga dhacaa, saan uguma dheganaanaysa meesha. Laakiin birta hadee tahay taa canjeerada ku duwanaysa oo markasta aad tirtiri jirta, waxaa sameynaysaa oomaa ku dhaqaysaa, ooma ku dhaq, si fiican u nadiifi, raacsii, meesha soo dhigo ama saaro dabka. Markii waxaan ku dhahay ay kuusoo karkarto, yacni birta ay kululaatana, adoon tirtirin muufada ku dheji. Markaas ma fuqayso, dabka ma kaaga dhexdhaceyso, sideeda meesha ugu dheganaanay. Laakiin maalinka maro saliidla aa ku tirtirtid waa maalinka gacan gasha dabka ku dhaceysaa. Marka waa kana hadeer birta waxaa geesaha ugu dabagedinayan waxay tahay geesaha dhan waxaan rabaa inay ka gaduudato. Haddii maaragta hal meel aa ku dhaafo, waxay noqonaysaa hal meel bes ee gaduudka noqonaysaa, geesihii kaleetana cadaani ka yeelane. Marka maasha Allah, waa kana hadeer midii u horeysa saanay noqotay. Bal mida kalena isla aragno. Mida kale, maanta laba qado ma samey dooni insha Allah, hal qado le waaye. Waayo awal waxaa samey jiray markaa wax dubaayo ayaga qado gooni u sameyn jiray oo yacni baasto makaroni ay aada u jecelyihiin u sameynaye. Laakiin maanta hal qada ka dhigay, waayo muufadan hadeer zaaid uma adko, yani ma adko, waa suuf suuf dhexdeeda. Kor dheera looga maleynaya inay adagta maahane, caadi ahaanta way jilcan tahay. Marka insha Allah waxaa sameynaa maraqa uga buuxin doonaa ayaga, inta u jarjaro aa maraqa uga buuxinaa, kadib aa sii doonaa. Hadeer saa arkeysiin xabadii labaad oo kusoo ritay, maasha Allah. Maanta iska badan yahay muufada, marka ilaa xoogaa idin kala wadaagaa intaa dubaayo, kadib markaa wada dhameeyo aa toos idin tusi doonaa insha Allah. Midkii labaad waaye, hadeer waa dabagedi doonaa isna. Sidoo kaleeto asxaabe, waxaa jirto waxyaabo muhiim idiin ahaa ay weydiineyseen ayaantan oo dhan. Marka alaabo muhiim ahaa oo maalin kasta ay weydiineyseen aa idin keene, walow total ay soo wada gaarin. Koley hadeer intii kasoo gaartay aa idin tusi doonaa. Ayaantan haafaafay wixii dhan iigu imaanayaan, ma aqaan sababta. Weli alaab kaleeta iga sii dhiman, laakiin insha Allah markii alaabta totally intii aad dalbado mise aad rabay markii la keeno, video gaar a idinkaga soo sameynaa hadii Ilaahay idmo. Laakiin intay saan yihiin kiskis la idinka tusi doonaa ama routine la idinkugu soo dhex diri doonaa.
Insha Allah. Laakiin isbuucan dhexdiisa waxaa rajeynaya in totally hal mar isku wada helo oo hal marna bandhig qurux badan nii sameeya, micnee idiin soo bandhigo. Dukaankii ma ku laabata saa ii dhegeyseen, waaba daalay dukaankii hadeer kuma laaban, umula iska ahay. Waxaa dukaanka rabtiin insha Allah intaa idinkaga soo dhiibaa, wixii yaalana intaaba idinkala wadaaga oo idin tusaa wixii kusoo kordho, alaabtii la keeno waa idinla soo wadaaga insha Allah. Dalabkiinina hadda anoo xaafada joogo, anoo umul leh, idin fulina, micnihii xaafadihiini lagu keenaa, ma fahanteen, delivery ahaan. Marka insha Allah hadda saa arkeysi midka saddexaad oo kusoo ride, kii labaad waa aragteen umaleyna sida quruxda badan kusoo baxe. Marka hadda kan saddexaad insha Allah. Hadda waxaa waaye howlihii kaleeta sii galgalaynaa. Maanta dhan waxaa ku dhahay ma kortaagnaan karno muufo la dubaaye, waa soo dhameysanayna, kadib waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, waa kanaa muufada saani kusoo baxday. Intaana soo duwa intaadi ka maqnaa, sidaan quruxda badan kusoo baxday. Waa muufadii la dabagedinaa, birta lagula dabagedinaa, waaba aragtee maanta dhan aan idin sheegaye, sheeka kale uma baahno. Marka maasha Allah, muufadan intii ku haysato farta soo taaga. Ani tan kaloo saliidda lagu dubaa ku haystaa, tanna haddaa karima diidayay oo waxaan ku dhaw iska cunaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, laakiin labadood markii la dhaho number one taasa ku jirto. Maasha Allah, hadeer qudaara soo jarta saa arkeysiin. Dabka waxaa iisii saarnaa hilib ari iisii saarnaa. Marka wuu karkaray, intaa wax dubaay wuu iisii karkaray. Hadda qudaartii kor kaga dare insha Allah. Marka suugo qurux badan inay kusoo baxda rajeena ayadane. Hadda shiishiida ku daraa hadda Ilaahay idmo. Qudaartaas waxay ka koobneed bocor cadde, bocor gaduud, baradho, basal aa isku soo jarjaray ahayd. Marka waa kaasaa asxaabe. Haddana wax yaroo jubbaa ku daraa, jubbaa haafaa ku daraa suugada. Jubba la-aantiisa dhadhan maba lahanbo, suuga see loo cunaa. Waa soo karay saa arkeysiin, maasha Allah. Waa kana hadda saanay kusoo baxda. Xoogaa biyaa u yeela suugada, maanta ma adkeenin, waayo muufadan waxay ku fiican tahay in suuga lagu jajabsado. Marka maasha Allah, gabadheyda ay imaatay, dhegti waa loo soo diray. Maasha Allah, waxaa le ma oynin, ayadaa wareysanaya, maya tiri hooy ma oynin, shax waaye. Marka asxaabe, maasha Allah, baaldiyaalkii la keenay oo tirtiraha wate saa arkeysin. Waa kanaa baaldigan, saa hore idin kugu sheegay, laba qayb uu leeyahay. Qayb waxaa ku shubanaysaa biyahaaga oomada leh ama shaambada leh, qaybna waxaa ku shubanaysaa biyaha caadiga oo raacsiiska ahaa. Adoo hal weel ku wada haysto aa midna ku raacsiisanay, midna ku dhaqanaysaa dhulka, ma fahanteen? Marka maasha Allah, sidoo kaleetan wuxuu aada iyo aada u anfacaa gabdhaha xaamiladoo kaleeta, sidoo kaleeto gabdhaha maaragtay qaliinka ku dhalay, waayo baaldigan wax majoojisa makaa rabo, qaybta majoojiska xitaa asaa wato, qalabkiisa dhan hadda intuu ku jira. Insha Allah video gaarna idinkaga soo sameyna anoo faahfaahinayo. Haddaa u baahan tahay lambarkaasi gala soo xiriir. Hadhow haddoo dhammaad ha iweydiino baaldigii aaway, ma keentay, ya kedeeta ay gelinina, haddaba soo dalbada. Alaabta qaaraa iga maqan, baaldiyaashan iyo baashi kuukarka lagu dhaqaya hadeer sidoo kaleeto maqan. Insha Allah ayada biri inay soo gaaraysaa rajeena, ayadana video maaragtay kasoo sameyn doona, waa idinla soo wadaagi doonaa. Wixii la keeno waa la keenay, soo yaaca aa idin dhihi doonaa. Hadda baaldiyaalkana soo hormareen, qaybtiisa kale iyo maaragtay baasha kuukarka lagu dhaqaayeen kolley beri way isoo gaarayaan saafilaayo. Markay isoo gaaraan saa hore idin dhahay video idinkaga soo sameynaa. Marka aad iyo aad umahadsantiin asxaabtida halkan ila soo gaarta. Fadlan waxaa kaa codsala inaa subscribe ii saarteed, haddaa hore iila joogtana like iyo share. Waxaa idin leeyahay intaa video kan lamid ah ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo iyo nooli kulanti.